Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamkaan washuun alxayaa. Halkan waa tooshka beelaha Hawiye, kaasoo soo qabta gafafka xadaafka ah ee loo geysto akhyaarta iyo taariikhda ummadda Hawiye, hadday garan waayaanna loogu soo gudbiyo intii intaan gaarsiin karo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan cimaamad sii saaro Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow, cimaamadaas adaan kuu soo qaaday caawa, waa kugu soo tuuray. Muuse Suudi Yalaxow, raalli ahaaw. Muuse Suudi Yalaxow, haddaadan badbaado qaran samayn lahayn, Muuse Suudi Yalaxow, haddaadan hor istaagi lahayn Farmaajo, Muuse Suudi Yalaxow, maanta Ruunurgood lama xoreeyeen. Muuse Suudi Yalaxow, tolkaa waa ku garan waayeen. Muuse Suudi Yalaxow, dhoocishii ahayd Odowaa ilkahay kala qaadaysay markii lagu gafayey. Muuse Suudi Yalaxow, dhulka la xoreeyey, dowladdii xoraysay adigaa sabab u ahaa. Muuse Suudi Yalaxow, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Muuse Suudi Yalaxow, Hawiye xoola ma wada ahan. Muuse Suudi Yalaxow, Hawiye kuwii sabcinayey oo Ruunurgood taagnaa ma wada ahayn. Muuse Suudi Yalaxow, tolkaa dhexdoodii ayaa lagugu gafay. Haddii Ilaahay ku reey waana qoslaayeen. Muuse Suudi Yalaxow, Abgaal subxaanyo maahayn. Muuse Suudi Yalaxow, Qorilow ninkii dagaalka ka sameeyey ee laayey Abgaal ee uu Cabdiqaasim Salaad Xasan ka hadlay, inuu maanta Qorilow soo qaato ee haddii Ilaahay ku roon yahay ina suuldheeri waxaa ka hadlo kuma qaban. Muuse Suudi Yalaxowow, meeshii lagugu xamanayay ma joogin, laakiin inaan xaalkaas ayaan rabaa. Muuse Suudi Yalaxowow, ehel baan nahay, tolkaa fuyuusaa ka dansan, fuyuuskaa maysan garan. Raalli ahaw Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan rabaa inaan dhegaysta Biixi kelmadda gafka ee dacdacsiga.
Xabad aanan ogeyn labada keliyood iga dhufta.
Kow.
Asagoo dad kale u wada.
Kow, kow.
Muuse bergaa fariinu farhayaa, bergaa alla fariinu farhayaa. Muusow, hadalkiisa waxaa ku jira Biixi waa iga weya.
Kow.
Waa runtaaya, waa kaa weynaa, Ruunirgoodna anaa xoreeya ku aaway.
Tolkii waa qosleen Muuse, tolkii waa qosleen. Ruunurgood Muusaa xoreeyey, maxaa yeelay Ruunurgood Farmaajo jooga lama xoreeyeen. Problemka jira kaas waay, problemka jira kaas waay, problemka jira kaas waay, aad problemka u jira kaas waay. Khatar Muusow, aadan ugu xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Fahm darrada meesha ka taagan ma xog a qalbiga tolkaa uga dhigay tol beelay. Waxaan rabaa inaan dhaho beenow sheegay, maxaa yeelay Muusa aa dowladdan keenay. Haddii Farmaajo uusan ma keenin Biixi, ciidan ma geyn, calaf ma geyn, garab ma geyn. Beenow sheegay Biixi. Muusa xoreeyey, Muusaa keenay, asagaa aadooday, asagaa bilaabay, asagaa Farmaajo buriyey, asagaa dowladdii Shabaab la dagaalaysa keenay, asagaa senator u noqday, asagaa guubaabiyey, asagaa garab galay, asagaa ciidanka meesha aaday iska lahaa. Qabiiliistaan ahay, qabyaaladiistaan ahay, qabyaaladan ku dhaqmaa, qabiilkaan u abuuranahay, fahmadaan leeyahay, bahalladaan kala gartaa, doqonta iyo cadowgaan kala gartaa. Waa daalim, waa ninkii Qorolow ku laayey. Wasiiraa ka hadlay, wasiirkii xilligaas joogaa ka hadlay, wasiirkii xilligaas joogayaa ka hadlay oo ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qorolow wuxuu ku samaynayey xasuus la'aanta iyo xisaab la'aantu waxay keentay mar labaad in madaxa laga garaaco. Akhyaartoodiiyo dhimatay waa dilay Biixi, akhyaartii nooleedna waa dilay. Cabdilla Raage wuxuu yidhi subxaan yaan nahay, haddaan Abgaal nahay subxaan yaan nahay. Wuu u sabcinaya. Goormee Abgaal subxaanyo noqday? Goormee Abgaal subxaanyo? Mugsoon tahay fahamku miraayaduhu hadday kaa dansan yihiin wixii rabaa lagugu samaynaya. Annakaa fahmayna luuqadda, laakiin tolkay ma fahmin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Muuse Suudi Yalaxow, mara waaxid cimrigaaga Allaha barakeeyo. Caydaas kuuma qaadmin, kumana qaadanto hadalkaas, gafkaanu kuuma qaadmin, kumana qaadmo. Waxaan rabaa inaan dhaho Muuse, uma aada xoreyn dhul, uma aada xoreyn, haddii Ilaahay ku roon yahay. Muuse, maxaa tiri?
Cabdullaahi oo madaxweynihii hore, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Anigu waa u jeeday hal maroo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahaye, aqalkaa la furaaye, aanuga aaday.
Muuse Suudi Yalaxow waa ninkii dowladdan keenay, waa ninkii Nurgood xoreeyey, waa ninkii Beledweyne xoreeyey, waa ninkii Xasan Sheikh xoreeyey, waa ninkii Hawiye xoreeyey, waa ninka karaamadanada soo celiyey, waa odaygii u istaagnaa Hiraab, waa indheheennii. Xaalan kuu sidaa hadday garan waayeen tolkaa, aniga xaal kuu sidoo tolkaa ah. Hadduu garan waaye in adeerkaagii soke, anaa in adeerkaagii labaad ho gartay. Anaa fahmayo luuqadda baallada, anaa kala garan kara cidda jirana, anaa kala garan kara hadallada deelqaafka.
Anaa garan kara hadallada akhyaarta aan u qaadno. Sax, nin Abgaala ama nin Hawiyaa ma awoodo inta qabriga Siyaad Barre kor istaago inuu ku jaajeeso. Wallaahi buusan awoodin. Muusoo nool ayaa qabriga lagu dheeldheelayaa. Cabdilla Raage, akhyaarkii Abgaal u gabiyaayey oo odaga ahaa, ayaa hortooda lagu bahdilaya. Markaasaa laleeyahay subxaanyo uu Abgaal ku sheegay. U fiirso, ninkii luuqaddaa fahmaya wuxuu tilmaamayaa Qorilow markuu joogay siday hostage u ahayeen ummadda Hawiye, khaasatan beesha Abgaal. Markaasuu wuxuu leeyahay 10 baabuuroo meesha maraysa ayaa i barisay. Markaasay lacag isku dareen. Markay lacagtii isku dareen baan waxaan idhi, haddii Ilaahay ku ray, lacagta u kaadiya. Xaggey uga kaadinayeen? Wallaweynay uga qaadayeen, magaalada dhexbartigeeda uga qaadayeen, oy ku furanayeen oo ku baadayeen oo inta qafaaleen ku dilayeen, ku dhacayeen. Sidaa awgeed problemka jira wuxuu yahay, Biixi waa kasbeeyey, dhuuxuu lafta geliyey, waa ogaaday. Wuxuu ogaaday inaysan ahayn kuwii uu waagaas dhibaatada u geysto kuwa maanta jooga, inaysan garanaynba. Maxaa yeelay horowba u ogaaba ninkuu aabbihiis dilay. Soo mahan wasiirka amniga ninkii Xundubay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idhaahdo, warnimo yahow, problemka jira wuxuu yahay qofaan taariikh lahayn, qofaan taariikh lahayn, qofaan taariikh lahayn ma garan karo meesha uu joogo, meesha uu socdana ma fahmayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, 1986 Muuse waxau ahaa mujaahid shaqaysta oo aan cidna dulmin, oon cidna ku dul noolayn, oon Garbaharey canshuur ka soo qaadin, oon Caabud Waaq cid ku dulmin, oon gabdhaha islaameed aan kufsan. Ma ahayn mid iibsada inta dadka soo qabta caanahooda iyo xoolahooda inta soo qabta laaya, ma ahayn. Ummad badanaa nooloo Hiraab oo Abgaala oo maanta nooloo garanaya Biixi wuxuu ka sameeyey xilligaas. Lama soo qaadan karo. Fiir, adiga waxaa lagu ceebeeyey maalmihii guusha, maalmihii aad guulaysatay. Dowladdan maantay Ruunirgood xoranaysa waxaa aas aasayoo iskale Muuse Suudi Yalaxow. Waa inta, waa inta taariikhda. Waa xamaali Muuse, wuxuu ka xamaashaa gurigiisa, kama xamaasha, soo maaha? Waxaad soo qoraysaa Muuse xamaali u ahaa, waa gartay. Ninkaanuuse wuxuu ahaa mid gabdhaha kufsada, qabiilka isku dira, ummadda dhaca, odayaalka ka laaya, baada, dhibaateeya, xirxira. Sidaasuu ku ammaanan yahay. Laakiin haddii Muuse Suuda uu bixi lahaa oo Caabudwaaq sidaa ku samayn lahaa, maanta waad ammaani lahaydeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idhaahdo in la xamaasho waa number one. Xalaal iyo shaqo la qabto iyo karaamo iyo qiimo iyo haddii Ilaahay ku ruraya nolol xalaala iyo warac iyo waa number one waay. Waa inaad xamaalataa, waa inaad beeraha falataa. This is natureka caalamka. Ummadda ugu caqliga badan, ugu macnaha badan, ugu fahmada badan waa reer Yurub. Waa xamaashaan, beerahay fashaan, bardhaday abuurtaan, basashay abuurtaan, toontay abuurtaan, gabar iyo wiil waa xamaashaan, baabuurtooday dhaqdaan, guryahooday ka shaqaystaan, musqulahay dhaqaan, shaqooyinka ugu fiicanay qabsadaan. In xamaali uu Muuse Suudi ahaa adiga caayaad u aragtaa, laakiin tuugga dadka dhacayoo leynayay oo criminalka ah oo adduunka mamnuuca ka ah ammaanaad u aragtaa. Muuse dowladda bilaabay, tii hore asagaa bilaabay, tan asagaa bilaabay. Laakiin aad baan uga xumahay dhoocishii ahayd haddii Ilaahay ku ruran yahay Xasan Sheekh weeraraysay ayaa ag taagan oo u qoslaysa, waa Jenaraal Daa'uud Yare. Aad baan uga xumahay kuwii garan lahaa oo fahmi lahaa inuusan Xasan Sheekh shaqada u dirsan. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse Suudi meesha lagu caayey, Hawiyaa lagu caayey, dowladdaadaa lagu caayey, adigaa lagugu caayey, ilmahaagaa lagu caayey. Sidaa awgeed middaa haddaadan fahmaynin, waxay ila tahay aniga caqligayga intay xanuuntay inaan iska soo gudbiyo. Muuse isbaaro Madiino uma yaalin. Isbaarada waxay taalle Luuq, waxay taalle Sursuran, ayakoo ah oo qabiilka oo ka dhashay Biixi Sursuranaa la yidhaha, Sursuran. Ha, Muuse magaaladuu joogay maxay ahayd? Madiino nabaday ahayd, amniyay ahayd, Makaya Madiinay ahayd, caanaha lagu cabaayey, waa lagu nabadgalay, waa lagu caana maalay, waa lagu barwaaqoobay. Yaa Madiino degan? Caabud Waaqay taallaa saaga isbaaradu dhexdeeday taallaa, iyadoo shan shana oo lixlixa oo toban toban xaafad xaafad u gudubta male. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, isbaaro waxaa ugu daran midda caqliga dadka laga dhigto. Hawiye isbaaro caqliga laga dhigtay, akhyaartoodiyaa isbaaro laga dhigtay, taariikhdoodiyaa la xumeeyey, ilaa haddana waa la wadaa. Muuse wax kale uma soo gelin, xaalan kuu sidaa, xaal qaado, cimadan waa kugu soo tuuray. Garabkaaga Allaha galo, Allaha ku barakeeyo, caafimaad taama Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaad noo tahay role model, waxaad noo jidaysay ood u istaagtay ummad dhan oo dhimatay inaad hor istaagtid oo aad sabata bixisid. Sidaa awgeed ummadda kuwooda caqliga leh iyo kuwooda taariikhda leh markay ardaasha Kuwa ku neceb ay kaa caayaan oo aysan weliba ay u sabciyaan. Bas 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 bas, meesha loogu sabcina waa Ruunurgood. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta nin Abgaaluhu baxo, hadduu qabrigiisaad Barre inta tago oo inta kor istaago wax uu ka sheego ee Madaxaan u sabciyaan, aniga meesha ugu aragtaan dul miilo baan ahayd, qabiil qabiil baan ku dhaqmaa, isakay dhiciya. Marwaano, maxaa dhihi lahayd?
Waxa waaye adduunyada qofka bini'aadanka wax kasta waa la arkaa. Maanta Biixi iyo Ilaahay kuma darada iyo Musuud inay isficeystaan. Abgaal ismaa doqon, Ilaahay kuma darada. Waxa waaye yey waaye, runta marka laga hadlo waaye ninkii Musuudi caahayo Jenaraal Biixi oo maanta waxa waan sheegay Muuse Suudi Xasan Sheekhow ninka madaxweyne ku noqotay madaxiisa waaye. Ninka adoo lagu xabadeehaa yiri waaye malaxabaday kara, Ilaahay kuma darada Xasan Sheekh malaxabaday kara waaye. Maanta marke ninkii shalay ku xabadeeyey oo Biixi liiraa shalay nafta ku dhaaftay rabi, haddii maanta Muusihii shalay ku badbaadiyey, maanta Muusihii shalay ku badbaadiyey doonahayo Muuse anaa ka fiicnahay. Wallahi aqli Abgaal waaye, meel geeyhayna male, mana ka hadli kari, laakiin aqli Hawiyena ma aha, aqli Muduloodna ma aha, aqli Hiraabna ma aha, aqli xataa Mudulood ma ahe, aqli Habi oo Abgaal ku jira waaye, khaasatan Daa'uud ku jira waaye. Rungudna inoo ku khudbeeyo ee iska qusaane ilaahiina. Abgaalow buushada cuntaa hana wareerin, ilaa kul afuufaa tahay, waxaa tahay ma jirto. Halyaygaayna saasaa loo dhahoyaa. Biixi ciidanna ma qabo, Biixi ciidanna ma qabo, waxna ma qabo, wuxuu xureeyey ma jirto. Dalka wax xureystay adi waaye, waxa ku dhintay adi waaye. Biixi diyaaradoo ku saaran yahay iblaa meesha iblaa alagaloo yidhaahaa. Biixi uu shilin xoreys ma jirto, bushiha ku dilee, hana wareerin. Biixi uu dulmilo waa tahay, nin daanjar aha tahay, halisaa tahay, fakinaa tahay, laakiin doqonaa wax fahmayin. Marka wax waa baabaacso Muusana caay beri Xasana aa dhihi doontaa ilaa kuma daraa anaa ku ilaa ku garacdanaa ku xoreeya Xasanki Xasankiisi aa dhihi doontaa kow dadkiisi aa ku dhinteen adoo hal nin eh oo Mariixaan eh oo hal ruux xataa ay ku daba soconi, hal nin ruux Rungod, hal nin oo Mariixaan kuma dhimanin. Wax xoreysiyo sheegay maxay tahay? Balaayaa ku xoreysay. Jamaal waa ku salaama.
Aad waa mahadsantahay.
Jiriirkagaa kugu dhacay, waxaa naf ma jirto kaana ku rijeeyaa Jamaalow.
Aad waa mahadsantay. Waxaan rabaa inaan Muuse siiyo. Waxaan rabaa horta meesha Xasan Sheekh Muuse lagu caayey, wallaahi Xasana lagu caayey, wallaahi karaamada Abgaala lagu caayey, wallaahi karaamada Heraabaa lagu caayey, wallaahi akhyaarta Hawiyaa lagu caayey, mana aysan garan. Muusow, raalli ahaa adeerow macaanow, waa xanuunsan tahay maantay, ma hadli kartid. Maantay waa xanuunsan tahay, ma hadli kartid. Ee Runurgood cidna kaagama warranteen. Dadka akhyaarta marka laga caayo oo akhyaartooda loo gafo oo ardaasha akhyaartooda u gafto, haddii Ilaahay ku roon yahay markay u sabciyaan waa mayd nool, mayd nool waaye. Halow Axmedow, leefaan ku jiraa walaalow, leefaan.
Iska baashaal marka.
Hay, waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, waxaan usoo galay Muuse inaan cimaamadaa siiyo oo la yidhahdo Hawiye qof nool waa ku jiraa, oo haddii Ilaahay intaa garta. Waxaan rabaa inaan idhahdo Muusow, raalli ahaaw, kuma qabato, ma na wada dhiman, waa nool nahay, haddaad dhimatona waa ku xusaynaa. Barrow, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalo, horta waa ku salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dib usoo laabato oo meeshaan aad yani jaamacadaadii arday badan ka qalin jebistay. Laakiin niyahow, arrinka maanta dhacday in loo gafo, maxaa la dhahaye, nin halyeey nagu ah, agteena qaali ku ah. Jamaalow, aniga waxaan ahay dhalinyaradii waagii Siyaad Barre markii uu waddanka ka baxay soo aqliyeysatay, waddanka joogtay, waddanka wax ku baratay. Waxaan kaloo Jamaal ku hayaa, weligay allehay Muuse Suudi weli qabiil islaameed intu ku duulay ma dhibaateyn, ma garateen?
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa, maxaa lahaye, ii sheeg, waddankiisa joogo, wax walboo qalad iyo wanaag uu sameeyena dadkiisa kula dhex jiro. Weligiis hal maalin inta baxay ma dulminin nin Mareexaan ah, meel intuu ugu tegay weligiis kuma dulminin, ma garatay?
Sax.
Jamaalow, hadda waxaa bilaabaad maalmaha iga maqneed, waxaan furtay baa la yidhahdaa TikTok, waxaan dhex galay TikTok. Walaalow gacale, waxaan soo arkay oo indhahayga ku soo arkay dad rabaan inay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, TikTok ay rabaan inay wax ku yihiin, ay micnaha ii sheeg, taariikh aan jirin iyo wax aanan weligeed Soomaaliya ka dhicin raba inay sheegtaan. Waxaa ka mid ah in habeen iyo maalin qolalka ugu badan waxa lagu caayo.
Waa dadkeenii halyeyga ahaa ee Soomaaliyeed ee khaasatan Hawiye ee u diriray xaqooda inay dhacsadaan, waddankoodiina ku noolaadaan, halgankoodiina wax walba la isku dayay. Jamaal, marka waxaan fiiriyey waxa meeshaas ka socda, markaan fiiriyey iyo waxa Biixi ku dhaqmaayo, waxba kuma kala duwana.
Soo gabagabay, soo gabagabay. Gabaahaya hayse waa ka tagaa inaan Muuse xaal siiyaan rabaa. Muuse bisa maanta xaal siinaynin.
Marka Jamaalow, Muuse Suudi raali ha ahaado. Kolley nimanka Runirgood joogay ee daawanayay, wallay maanta micnaha maradaa ka dhacday, Jamaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jamaalow, meelahaas layskama taabto. Qofka inuu xabad kugu dhuftaa dhaanto in cizigaagii iyo sharaftaadii dadkaagii dhexdiisa haddana lagugu war. Maanta hadduu ninkaan inta gada tago uu nacayo, waxba uma arkeen, ma fahante? Marka Jamaalow, Muuse Suudi raale ha naga ahaado. Waa halyeegeynii, waa nin maanta agtayna kacdoonkii dhacay magaalada dadkii ugu waaweynaa.
Soo gabagabay, mobilka ma celi kareen, gacantan ku siraa, iga soo gabagabay, ma ay kare.
Mahadsan tahay, Jamaal.
Thank you very much. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho Muuse Suudi Yalaxow, adeero macaane, aniga waxaan garanayaa qiimaha ku fadhiisid. Bini aadam baan ahay anigoo wiil Habargedira. Xaalkaas ayaan ku wadaa. Meesha lagugu dhaamay, sida laguu dhaamay iyo cidda ku dhaantay markaan arkayna, adigoo nool ayaan ku tacsiyeynayaa. Labo, qofka bini aadanka waxaa la yidhi magaca laga dhaamaa iyo akhyaarta. Muuse Suudi Runirgood qaraabadiisaa xoraysay. Wiilal Habargeeraa igala soo hadlaya maanta Galcad agteeda oo weliba caayra. Waxaa ku dhimanaya waa 80% waa Hawiye. Ciidanka socda waa Hawiye. Dowladdii Muuse uu sababta u ah ka shaqaynaysa. Cabdilla Raagoo dhintayna wuxuu yidhi Abgaal subxaayaannahuu yidhi, oo xilligii hore anaa haysan jiray oo waa iga baqaayey, oo Runirgood markuu maraayo iyo Qorilow waa ibaryaayey, hostajow ii ahaa. Waa 80 siddeetameeyadii. Maantay oo uu Muuse Suudi dowladdii uu keenay ay dhulkii xoraysana waa eedaysan yaho, waxba ma xoreyn. Markaasay sabcinayaan tolkiiso, waxay u haystaan in Muuse dhulka uusa xoreyn. Reer Nuurgoodow, maydnaan garane, wallaahi Muusa xoreeyey, oo wallaahi Muusa sabab u ahaa, oo asagaa aaduuday, oo asagaa saaray kii in dhulkan la xorayn, dhulka xorayn lahaa, isagaa sabab u ahaa keenidiisa. Intaa haddaa garan weysid, ma aydnaan garan. Ogaada, akhyaartooda kuwa loo gafay u sabciya waa ardaal. Kuwa akhyaartooda marka loo gafa ay ardaashu u gafto aan ka jawaabinna waa ardaal. Bini aadanka meel ay ka naafoobaan oo caqliga ka liidatana lama arko. Kuwii meesha joogay qosolka gowskiisaa la arkaya. Ninkii la dhihi jiray wiilkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadha Mareexan u dhabacaneedoo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jenaraal Daa'uud Yare. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Muusow, haddii ay ku garan waayeen tolkii meesha taagnaa, Hawiya dhammaantiis ma wada aha. Raalli ahaaw, annakaa kuu taagan, waa kuu istaagnay. Raalli ahaaw odagii niyow, Ilaahay baa noo kaa keenay. Wallaahi haddaan Ilaahay ku abuuri lahayn oo Ilaahay kaa dhigi lahayn Hawiye, oo Ilaahay kaa dhigi lahayn Abgaal, oo Ilaahay sanadaha noo soo kaa saari lahayn, nusqaanaana haysatay, gees baana bannaanaan lahayd, dabaylaa naga soo geli lahayd, Biixiyaa noo talin lahaa. Sidaa awgeed markii codkaagii yaraaday, xoogaa yar xanuun ku saameeyey, tolkaaga digirta ka dhergey, qaarkood waa ku fahmi waayeen, laakiin annagaa ku fahmayna. Intaan fahmaayo waxaan rabaa inaanan ka hagran. Muusew, xaal qaado. Cimaamadaada waa soo tuuray, cimaamadaada waa soo tuuray. Raalli ahaaw, tol helaya, raalli ahaaw. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kii ku dilay saddex kelmadba gafay ahayd. Muuse waxau ahaa labeentii Hawiye, waxau ahaa labeentii Abgaal, waxau ahaa labeentii, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay sababta u ahayd in dadkan dhulkooda uu xoroobo. Ma ahayn asagoo xanuunsan in cayl loo soo dhiiba, ma ahayn in Abgaal dhexdiis looga soo dhiiba, ma ahayn. Waa midda koowaado. Waa la dilay asagoo nool. Nabadoonkii, abwaankii Cabdilla Raagi in lasoo qaato isagoo ka adag oo meesha uga adkaa jooga, oo uu ka baqaayo, oo lacag baada uu aruurinayo, oo uu baryootamayo, oo uu ku baryootamayo islaan Mareexaana ina suuldheersoo kuma dhalin idaa. Mar labaad in lasoo qaatana waa xasuusin lagu xasuusinayo sidii haddana lagu hoostajgaray jiray oo dhibaatada lagu geysan jiray. Meeshaa ka timidaadan aqoon. Marka kuwa meesha jooga waa meeshay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Raalli ahaa Muusow, raalli ahaadha Muusow, raalli ahaadha ilmo Muusow. Aniga intaasaan gartay, caqligagaa faray, Ilaahay baa ifahamsiiyey. Cidna ku dulmin maayo. Qabiilka Qabiilkayga in loo gafo ma ogoli, qabiil kale in loo gafona ma ogoli. Waa loo gafay tolkay, waxaa u gafay Biixi, laakiin ma uusan garan. Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waa in laga ilaaliyaa Abgaal. Iska daa Abgaalka hadal. Waxaan rabaa in Muuse Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka noocaas xasaasiyadda u hadlaya adow gacali xilka qaad. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad garatid adiga marka lagu gafa keliya waxba ma garanitid, waxba ma garatid. Xasan Sheekh Maxamuudow, gafka Muuse Suudi loo gafay, wallaahi adigaa lagu gafay, wabilaahi adigaa lagu gafay. Ha, waa haddaa garanaysid, ha, waa haddaa garanaysid oo laftigaagu aysan boolashu ku madoobeen. Muuse Suudi gacayda loo gafay, Hawiyoo dhamaa loo gafay, Abgaaloo dhamaa loo gafay, adigaa madaxweynaha lagu gafay. Wallahi ninkii Muuse u gafana berri adigu kuu gafayaa. Muuse wax kaloon kuu tari kala maya. Intaasaa iga tabara, waana daalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalna waa kuu soo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ilaahu Muuse caafimaad sii, Ilaahu inta caqligala caafimaad sii, Ilaahu Hawiye akhyaar ou ilaashado oo uu ka xanaaqo. Yaa Hargeysa inta taga maanta Cabdiraxmaan Tuur wax ka sheegi kara? Yaa Hargeysa inta taga maanta Muuse Bixi wax ka sheegi kara? Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye oo dhan inta Garbahaarey tago Siyaad Bal inuusan waxba ka sheegi karin, bartaa lagu jarjarayaa. Hal qof oo akhyaar Hawiye male miya? Qof la ilaaliyo male miya? Yaa waay Abgaal Cabdilla Raage Muusooda ay ka dheer? Taariikhda ma soo mareen Abgaal Muusooda ka dheer? Taariikhda ma soo mareen Abgaal Cabdilla Raage ka dheer? Labadiiba midna waa subxaanyo, midna waa noocaas. Haddii Ilahay ku rinay isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahu Rabbiyow, tolkay fahmada u fur. Ilaahu tolkay fahmada u fur. Ilaahu tolkay fahmada u fur. Wasalaamu calaykum waraxmat. Muusow, adarow macaano, cimrigaaga Allaha barakeeyo, caafimaadna Allah ku siiyo. Anu waa ku aqaanaa, si fiicanaan ku aqaanaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: meel laga naafoobo oo maskaxda ka liidata lama arko. Tolkay maskaxday ka naafoobeen. Ilaahu maskaxda u fur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.